Isbeddelka ku dhacaya Puntland, khaasatan magaalada Garowe, ma aha dhismayaashoo keliya. Haddii caafimaadka iyo waxbarashada iyo dadaalada la bixinaya ay jiri lahayd, ee bulshadan ku nagaatay naftirkooda way adkaan lahayd inay sii joogaan. Waa sax, waxyaabo badan oo dhinaca caafimaadka ah weli way tabaynaa. Sababaha loo tabaayana waa sababo la garan karo oo dee cusbitaaladii shaqooyinkaas fulin lahaa ayaa ku yaraa. Sida hadda dhakhaatiirtu halka ay ka sharaxeen, runtii wax weyn ayay kusoo kordhin doonaan, khaasatan qalliinada muhiimka ah oo aqoonta keliya ay muhiim ahayne qalabkuna uu muhiim yahay. Marka qalabkaas, sida ay hadda halka sheegeen, waxaan rajaynaynaa inuu looga kaaftoomo dhaqaalo fara badan oo degaankeenna iyo Soomaali guud ahaan ka baxda, gaar ahaan Puntland. Dhaqaalaha ugu fara badan wuxuu ku baxaa caafimaadka dibadda loo aaday. Waa dad naftooda jecel reer Puntland, maxaa yeelay dadka kale taba waa jiradaan, lakin waxaa la yidhahdaa cusbita Hindiya iyo Turkiga marka la tago iyagaa u badan baa la yidhahdaa. Marka aadna waa isku caawinaan marka loo fiiriyo bulshada kaleeto. Bulshada kaleba way jiran tahay, laakiin duruufta uma saamaxdo. Marka.
Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku bogaadiyey dhakhaatiirtan iyo bahdan caafimaad ee furtay isbitaalkan cusub inay uga faa'iideeyaan da'yarta xirfadlayaasha caafimaad ee ku rajo weyn inay wax u qabtaan dalkooda iyo dadkooda intaba, isagoona xusay in caafimaadku uu yahay kaalin bulshadeenna muhiim u ah ayna ka jirto caqabad kala duwani.
Si gaaraan ugu mahadcelinayaa Abushaxar, dhakhaatiirta iyagana hadda kusoo biiray ee hadda Maxamuudi ay ka mid yihiin ee halka ka hadlay. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inuu cisbitaalka noqdo cisbitaal baahida jirta qeyb ka qaata. Baahi weyn ayaa bulshadu qabtaa. Waan rajaynaynaa maanta waa bilow inuu intii kasii ballaarto, cisbitaalku weynaado, inta uu qaabili karo ay sii bataan, nambarka sariiruhu ay kordhaan, dhakhaatiirta iyo xirfadlayaashu ay yimaadaan, laakiin waa barbilow fiican oo aan rajaynayo inuu horumar sameyn. Waxaan halka fariintayda ku darayaa cisbitaalkan iyo dhakhaatiirta kala jooga in lagu daro in dhallinyarada yaryar ee jaamacadaha ka soo baxay ay helaan training iyo tababaro iyagana kobciya, maxaa yeelay baahida dhakhaatiirta ee degaankeena weli way badan tahay.